Okay, waxaa bilaabaynaa haddana qaabka emailka aan soo sameynay hadda, qaabka lagu xirayo mobilkaaga. Marka waxaa galaysaa meesha Google-ka ah, Gmail aa galaysaa si aad ugu sameyso ciwaan cusub aad ku darto. Marka meeshaan ee ku qoran tahay gale. Kadib meeshaan waxaa ku qoran Caadil Xaaji Cabdi oo emailkayga saxda ah ku xiran, iyo laba email kale oo hoose oo CCTV ah ku jira mobilkayga. Marka waxaan rabaa in kusoo siyaadiyo Gmailkayga cusub inaan ku xiro hadda aan sameynay mobilka. Marka Gmailkii hore, haddii oo telefoonka uu ku xiran yahay Gmail kale, qaabkan ay ku imaanaya. Marka qaabka loogu tirtirayo Gmailadan ku xiran telefoonkaaga, qaabka loogu bixinayo, video hore ayaan ka sameynay. Marka kaas ayaad ka bogan doontaa. Marka hadda laakiin waxaan rabnaa qaabka Gmailkan hadda cusub aan sameynay loogu xirayo mobilkaaga. Marka waxaad sameynaysaa add another account meeshaan qoran tahay hoose aad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku keenayaa Gmailka ciwaanka aad gelin rabtid waa nooce Google. Gmailka waxaa iskale Google. Google ku dhufanaysaa. Kadib marka waxaa gelinaynaa emailka cusub aa sameynay. Emailka cusub aa sameynay saan u ahaa skiyaxlaan33@gmail.com oo ahaa. Next ayaad leedahay. Wuxuu kaa dalban doonaa password inaad geliso. Waxaa leedahay next. Hadduu sax yahay sax, hadduu sax yahay intaan wuxuu ku leeyahay passwordka uu qaldan yahay. Marka halkaan isoo gudbiyo, wuxuu ku leeyahay waxaa Google shuruudaha iyo xuquuqda oo Google ma ogashahay, ma aqbashay? Macnaha nidaam iyo system waxaa jira Google markaas uu soo gudbinayo. Wax meesha ku qorna akhrinaysaa. Kadib haddaad ku qanacsan tahay okay yaale, haddaad ku qanacsanayna waa iskaga laabanaysaa. Marka laazim waa ku qanacsan tahay, maxaa yeelay marba haddaa iyaga aad kusoo biirayso. Marka "I agree" ayaa leedahay. Checking information, macluumaadka iyo oo hubinaya emailka inuu sax yahay, waxyaabaa ku jira macluumaadkiisa, waxyaabaa u furan. Marka si automatic eh Gmailka kugu xirmay. Marka haddii oo tale oo sideeda oo kale oo email kale hore ugu xirnaa, waxaad tagaysaa meeshaan ee calaamadan guduudan aad tagaysaa. Kadib waxaa arkaysaa meeshaan in emailka oo hadda kusoo darnay Sigi Axlaam inuu samaysan yahay. Marka waxaa rabtaa in ka dhigto ciwaankan cusub hadda kusoo darnay in kor uu aado meesha oo Caadil ku qoran tahay, in bedelkiisa oo ciwaankan oo fulaa rabtaa, si markaas oo messageka iyo wixii soo dhaco aa kan kala socoto. Marka waxaa ku dhufanaysaa magacan Sakiyada, wuxuu isku bedelayaa, kor ayuu aaday. Marka si arkaysa meeshan oo hadday a ahayd oo Caadil ahaa, hadda wuxuu isku bedelay Z oo ah Zakiya. Marka Zakiya hal email ayaa u yaalo, marka oo ah soo dhaweyntii marka la sameeyey emailka oo ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay shirkadda waxay kusoo dhawaataa adeegyo badan leedahay, saas iyo saas waaye adeegyada oo marka uu ka mid yahay waxyaaba sawiradan ka muuqdo. Koo, labo, midkan saddexaad waa midka hadda ugu muhiimsan oo aad yacni aan u isticmaali doono, oo ah casharada markaasi online lagu bixiyo. Marka iyadana marka aan sharxayn ayaan gaari doonaa. Marka emailka si caad u shaqeynaya, back aad dhigtaa ka laabanay. Marka si caad u shaqeynaya, haddaa rabto inaad email message aad dirto, meeshaan pluska ku dhufanaysaa oo kale. Message waxaa u diri kartaa oo kale, misaal qof aad u diraysa oo kale, inaa emailkiisa haysaa rabaa, caadil33@gmail.com oo kale, gmail.com oo kale waa emailkayga oo kale. Si tijaabo ayaan sameynayaa saa u fahantaan. Marka subjectiga waxaa qoraysaa haddii aad oo message diraysid, maxay tahay fariinta dirayso. Macnaha waxaa laga yaabaa salaan inaad qofka salaan aad u diraysaa. Marka hoosaan imow, assalaamu calaykum, waa kan ciwaankeyga cusub ee Gmailka ah, sacmalaa u diraysaa qofka. Kadib waxaad sameynaysaa meeshaas kore, haddii aad u dirayso sawiro iyo waxyaabo kale u baahan tahay, meeshaan ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay attach file, malaf soo geli, sawiro iyo waxaad gelinaysid. Haddaa u baahneen, meeshaan buluuga ku dhufanaysaa si oo macluumaadka oo u diro. Send adhaysaa, waxaa dirsamayo messagekii. Send, wuu dirmay. Marka inuu dirmo in kale soo koobin kartaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa fahmi weydo. Meeshaan saddex xariiq ku dhufo. Kadib waxaad tagtaa meeshaan oo send. Markaa send tagto, waxaad arkaysaa marka halka message aad dirtay ayaa halkan kaaga soo muuqanaya. Haddaa furto, wixii macluumaadkii aad dirtay waaye halkaan ku arkaysaa. Marka saas uu noqon doonaa biidnillahi kariim. Marka aad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.